Sihaam Tahliil iyo Sacdiya Galmudug ayaa xabsi weli ku jira, iyadoo xabsiga laga sii daayay Farxiyo Zona, Iftiin Model iyo Angeli Diamond. Gabdhahan ayaa la sheegay in si hoose ah loogu sii daayay xabsiga, sidoo kalena xabsi ay ku jiraan Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug oo ka dhashay beesha Habargariir. Daari Cali Sow ayaa sheegay in gabdhahani uu haysto Macalin Mahdi, kaas oo ku eedeeyey in uu laaluush ku qaatay sii heynta gabdhahani. Balse waxaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad leesla dhex marayaa sii deynta gabdhahan lagu kala magacaabo Iftiin Model, Farxiyo Zona iyo Angeli Demon, kuwaasoo xabsiga magaalada Muqdisho laga sii daayay. Balse waxaa xabsiga haatan ku jira gabdhaha u dhashay Habargariir, iyadoona xabsiga la sheegay inay gabdhahaasi ku dhibaatoonayaan xaalad adag ay kusoo wajahday. Sidoo kale cod laga soo duubay ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay aad laysla dhex marayaa, iyadoona codkaasi lasoo duubay barta TikTok lagu baahiyey laga dhehday in gabdhahaasi ay halkaasi ku haysato xaalad aada u adag, welibana ayna haysanin daryeel caafimaad iyo mid cuntoba. Waxaana sheegeen inay halka ay ku jiiftaan ay tahay mid shamiido ah, welibana aan cidna aada u daryeelin meelaha ay jiifanayaan. Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug ayaa u dhashay beesha Habargerid, iyadoona dadka social media isticmaala ay aada isla dhex marayaan sii deynta gabdhaha kale ee Abgaal iyo xabsiga in lagu hayo gabdhaha Habargariir. Waxaana Macalin Mahdi lagu eedeeyey inuu yahay caado qaate, welibana qarashaad lagu siiyey. Daar Cali Sow ayaa sheegay in Macalin Mahdi lagu siiyey gabdhahan lacag si oo u sii xiro, sidoo kalena xabsiga inay kusii jiraan oo qarashaad kale ku qaatay. Waxa uu sheegay inuu ku matali karin bulshada maamulka Galmudug xilka uu dowladdu ku hayo, welibana uu yahay mid caada qaata ah. Gabdhahan TikToka caanka oo xabsiga dhowaan lagu xiray, taasoo ku dhowdahay 2 bilood, ayaa hadda qaar ka mid ah xabsiga laga sii daayay. Gabdhahan ayaa lagu eedeeyey inay magaalada Muqdisho ay ka wadeen kicin dadweyne, taasoo ay isku bartamayeen beelaha ay kala dhasheen, iyadoo magaalada Muqdisho isugu balansaday si ay u dagaalamaan, iyadoona barta TikToka ay ka socotay dagaal aada u xoogan. Balse booliska ayaa arrintani soo falangeliyey, iyagoona xabsiga dhigay. Kadib geynta xabsiga ayaa waxaa yaraaday dagaalka ka dhex qarxa barta TikTok ama social mediaha guud ahaanba, iyadoo dadka qaar ay yaraatay saameynta ay ku lahaayeen barta TikTok, kuwaasoo ah qaab wanaagsan ku joogay baraha bulshada. Daahir Cali Sow ayaa sheegay in gabadha lagu magacaabo Siham Tahliil ay halkaasi ay ku xanuunsanayso, welibana il ay leedahay cidna daryeesha, welibana caafimaadkooda ay ka firta halkaasi ay ku haysan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhalinta xabsiga ilaalisa ay ugula dhaqmayaan si ka baxsan bili-aatinimada, iyagoona maalin walba ay u geystaan jirdil. Codka lasoo duubay ee lagu baahiyay baraha bulshada ayaa loo diray Daahir Cali Sow, kaasoo ay ku weydiisanayeen inuu xabsiga uu ka
Gabar ka mid a gabdhaha caanka ah ee lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa lagu faraxumeeyey
oo arrintooda geli doono si dhaqsi leh, isla maalinta berito ay xabsiga ay kasoo bixi doonaan, iyagoona u sheegay inay isdejiyaan, xabsigana ay kasoo bixi doonaan waqti dhow.
ayaa sheegtay in video laga duubay iyadoo qaawan. Kiiskan ayaa la filayaa inuu noqon doono fadeexad cusub.
Dadka social media isticmaala ayaana aad u dhaleeceeyey Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid qabiilista ah, welibana uu dadka uu ka dhashay beeshiisa uu xabsiga kusii hayo dad kale oo beelaha kale ka dhashay oo lala soo xiray uu xabsiga uu kasii daayey.
Sargaalka booliiska ee gabadhan kufsaday ayaa la sheegay inuu cabsanaa xilliga uu geysanayay kufsigaas, sida uu baahiyey weriye Daahir Cali Sow. Markii uu kufsiga geystay, sargaalka booliiska kadib ayaa lagula taliyey in gabadha fiidiyowga ay qaawan tahay laga duubo si loogu hanjabo in la faafin doono haddii ay warbaahinta ka hadasho.
Baraha bulshada ayaa ah mid dadka kulmisa, sidoo kalena dhalinta magaalada Muqdisho ay ku damaashadaan. Balse dadkani ayaa halkani iskugu bedelay inay ka kiciyaan kicin dadweyne, iyada oona magaalada Muqdisho ay isku balansadeen.
Taliyihii degmada Huriwaa Master Qoslaaye ayaa sidaas oo kale afduubtay ganacsade Abuukar Kaabax kadibna dilay.
Balse haatan waxa ay yaraatay dagaalka ka dhex qarxa baraha bulshada kadib markii la xiray gabdhahaasi oo ku baratamay magaalada Muqdisho, gabdhahaasi oo isku aflagaadeynaya barta TikToka.
Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la rumaysan yahay, sida uu sheegay weriye Daahir Cali Sow, inaysan lahayn tababar sare.